Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Qoran. Ee qodobada aad ku daawan doontaan caawana waxaa ka mid ah barnaamijka ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac oo furay maanta shir wadaadaadka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo galay maalinkiisii labaad. Qodobada kale ee barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xaaladda nololeed ee dadka ku nool degmada Maxaas oo meel adag mareysa. Barnaamijka waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugan jiidda hore ciidamada ka dagaalamaya gobolka Hiiraan. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa ka mid ah oo aan barnaamijka caawa ku falanqeyn doono xaaladda ganacsatada Soomaaliyeed oo ku sugan wadanka South Africa. Waxaanu ka wareysan doonaa Cabdinaafac Bidood oo ka mid ah dhalinyarada halkaasi ku ganacsata. Waxaanu nooga warrami doonaa xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi oo mararka qaarkood lagu weeraro goobahooda ganacsiga. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa barnaamijka ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Waa tahay daawadayaal, qodobadaasi oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Aynu ku bilaabana ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Jaamac ayaa maanta maalinkiisii labaad furay shir wadareedka golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isagoo halkaasi ku akhriyey qodobada maanta la doodayo in golaha wasiiradu ay ka doodaan.
Awalan, waxaynu dib u milcisan doonaa bal mowduucyadii iyo qodobadii shalay aynu isla abla ablaynay ee isla meel dhignay ee ka hadlayay guud ahaan bal tiirarka iyo barnaamijka dowladda. Maanta waxaad halkan ku arki doontaan mowduucyada sida ajandhaha ku qoran aada u baaxad weyn oo run ahaantii la soo ururiyey, siyaabo guudna isugu xidhxidhan, gaarna u kala duwan. Waxaan halkaa ka arkaa khabiirkii weynaa Mudane Jawaari oo mowduuca u horeeya marka ay howlwadeennada xafiisku tiirarka inoo sharaxaan ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la ah, khaasatan arrimaha dastuurka iyo la halmaala dimuqraadiyiinta iyo dowladnimada udubdhexaadka u ah. Waxaynu eegi doonaa iyana bal Soomaali heshiisa iyo dhabu heshiisiin sidii aynu u lafaguri lahayn. Arrimaha amniga ayaynu ka hadli doonaa. Waad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada, khaasatan xukuumaddan hadda jirta, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo dhammaanteenba. Cadaaladda iyo garsoorka oo ay khubaradoodii inala joogaan, iyo waxaynu ka hadli doonaa horumarinta dhaqaalaha oo iyana barnaamijkii deyn cafinta, kobcinta dhaqaalaha, kordhinta dakhliga, oo dowladnimo kama warrami kartid ama kama hadli kartid mar haddii aanad dhaqaale haysan. Dowladnimaduna waa in laga soo ururiyo cashuur inta wax haysata oo loo bedelo siyaasad iyo barnaamijyo u adeegaya intaan wax haysan. Waa inahaasun dowladnimadu. Markaa taasna bangigii dhexe iyo wasaaraddii iyo khubradii aan arrimahan ku takhasusana waynala joogaan. Arrimaha bulshada oo ay mowduucyo aada u xasaasi ah Soomaaliya maanta xasaasi u ah ay ku jiraan, shaqala-aanta baahday ee ku habsatay da'yarteennii. Populationka Soomaalida haddii aad eegto, boqolkiiba badh ka badan ama lixdameeyo dhalinyara lagu tilmaamaa aadka kala duwan. Shaqala-aantoodana 60% 80% way gaadhaa. Marka waa su-aalaha waaweyn la rabo inaynu ka jawaabno, waana arrimo si wadar ogol ah ama wada jira la rabo inay wasaaradahu ugu wada shaqeeyaan. Dabcan mowduucyada ugu dambeeyana ka hadli doono waxaa ka mid ah isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka oo aasaas u ah wax walba oo hadda caalamka uu ka shaqeynaya marka horumar laga hadlayo. Khubro uu Doctor Cali ka mid yahay oo arrimahan Cali Daawud arrimahan aad ugu fara dhuudhuban baa inagala hadli doona. Laakiin waxaan rabnaa bal inaan isku xidhxidhno shaqada inoo taalla, heerarka kala duwan ee la rabo in la xidhiidhsiiyo. Shalay waxaa layna yidhi barnaamij siyaasi ah buu madaxweynuhu doorasho ku galay, ama manifesto ayuu lahaa uu dadka usoo bandhigay, u doorasho ku galay. Qodobo uu xusay oo Soomaaliya ay ku dooratay ayaa jirtay. Kabacdi ra-iisul wasaarihii uu magacaabeynaa wuxuu u bedelay barnaamij xukuumaddu geey. Professor Qaloocow shalay wuxuu inoo sheegay.
Dowladi inaanay tallaabo qaadi karin ilaa ay samaysato qorshe qaran oo ay howleeda ku fulinayso. Xilliga horena waynu lahayn, xilliyadan dambana ilaa tii sideedaad iyo tii sagaalaad dib baa loo soo yegleelay. Qorshaha qaranka ayaa waxaa la rabaa golahan wasiiradu inuu siyaasado iyo istaraatiijiyado u bedelo, kuwaas oo lagaga shaqayn doono dhowr heer oo kala duwan. Mar sector policies weeye ama line ministry baa ka shaqaynaysa, bilmasalan wasaaradda waxbarashada oo kale. Laakiin wasaaradda waxbarashadu si ay waajibaadkeeda u gurato waxay u baahan tahay inay wada shaqayn dhow la yeelato wasaaradda shaqada, oo qofkii shaqada raadinayay, qofkii wax baranayay in la iswaafajiyo, oo labadoodaasi intay soo qiimeeyaan baahida waxbarashay ka jirta suuqa shaqada ay u gudbiyaan wasaaradda qorshaynta, oo wasaaradda qorshaynta ay tiraahdo sanadka soo socda intaasoo aag, iyadoo la tashanaysa wasaaradaha wax soo saar kale, kalluumaysiga, beeraha, ay tidhaahdo intaasoo shaqo ayaa halkaa ka dhalan doona. Marka hal shaqo sida loo abuuro 10 wasaaradood bay isugu tegayaan. Masale haddaynu soo qaadano, howlaha halkan aynu u fadhinaa waa inaynu fahamkaa qaadanno oo dowladdu inay tahay mashiin si wada jira u shaqaynaya. Waxaan rabnaa markaa barnaamijkii dowladda, qorshihii qaranka, siyaasadihii kabinetkan uu meel marinayay iyo shuruucdii iyo shaqooyinka wasaaradaha ka socdaa inay dhammaantood si habsami leh u wada socdaan. Shalayna wax badan baa inooga baxay, maantana waxaynu ku rajo weynaa inta inoo dhiman inaynu dhammaystiranno si howlaha qarankani uu sugayo iyo dadkiisu aynu u fulino habka ugu habboon ee sharciga waafaqsan u fulino. Aad baad u mahadsantihiin, inahaasaan kusoo koobayaa, halkaasaynu kasii wadeen.
Tahay daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaa daawanaysaan. Markana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ku sugan jiidda hore ee dagaalka ciidamada ay kula jiraan ururka argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ciidanka ku dhiirigeliyey kuwaasi oo ku sugan gobolka Hiiraan dagaalkana kula jira ururkaasi.
Wax allaala iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan idanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho. Kadib waxaa mahad oo dhan u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala oo saacaddan inoo suurtageliyana halkaan isugu nimaado. Sidoo kale waxaa ayadana mahad u sugnaatay dhammaan ciidamada qaranka, shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo caawa ayaga awgood aan halkan u nimiday. Waxaan isleeyahay runtii way fiicneeday wakti ka munaasabsan waktigan oo wejiyadeenoo dhan is arki karaan inaan imaado, laakiin nooma suurtagelin. Ayadana wakti kalean dib isugu soo laaban doonnaa, ma noqon doonto idanka Ilaahay waktigii ugu dambeeyey oo aan halkan ku wada kulanno waktigan. Meelo kale iyo waktiyo kale ayaan wada kulmi doonnaa haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsannahay inaan caawa halkan idinkugu nimaado, idinkugu yimaadiin mas-uuliyiintii dowladda oo qaybaha kala duwan ee dowladda ku jirtay. Waxaan isleeyahay dabcan waa dareemi kartaan ahmiyadda iyo muhiimadda aad leedihiin waktigan inaan idin nimaado oon halkan idinkugu nimaado. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryaynaa guud ahaan in allaala iyo intii dagaalkii lagula jira nimanka mujrimiinta ah ku shahiiday, intii ku dhaawacantana waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ha caafiyo. Wax ka wanaagsan qofka bini'aadmiga ah oo uga wanaagsan xurriyadda iyo amniga inay jirto uma malaynayo. Naf kasta ee bini'aadmiya waxa ugu horreeya ee inay hesho ay muhiimka tahay waa amni. Inta ka dambaysa kadib aad ka fikiri kartaa, cunno kadib aad ka fikiri kartaa, caafimaad kadib aad ka fikiri kartaa, nolol kale iyo horumar kalena kadib aad ka fikiri kartaa. Laakiin amni haddaadan haysan oo xurriyad aadan dareemayn, waxaad ka fikiri kartaa haba yaraatee male. Ama beer joog, ama ari la joog, ama geel la joog, ama magaalada joog, ama baabuur wad, waxa ugu horreeya ee inaad hesho aad u baahan tahay ee naf kastee bini'aadmiga u baahan tahay waa amni. Waxaan runtii rabaa inaan idinkaga mahad celiyo inaad garataan amniga laga sheekaynaayo inuu ku jiryo gacantiinna iyo gacanta ciidamada qaranka. Waxaan idinkaga mahad celinayaa inaad garataan inaad garab istaagtiin ciidamadiinna qaranka si aad isaga dulqaadaan nimanka arxanlaawayaasha ah. Muhiimadda ugu weyn marka waxay tahay meeshaan waa ka kicinnay, ayadoo la iskaashanayo, ayadoo wadajir la yahay, ayadoo ciidamadii qaranka qaybahooda kala duunaay, gobernatoorihii gobolka iyo saraakiishii qaranka, taliyihii ciidanka dhulka, guud ahaan taliyaashii qaybaha iyo heerarkii kala duunaay ee talisyada ciidamadu ayagoo iskaashanaya, iyo adinka iyo dadka shacabka ah oo runtii U adkaysa waaya damiir laawayaashaas ayaa laga kiciyey. Waxaan rabnaa marka laba arrimoodba inaan ka fikirno. Waa marka koowaad, horta deegaankii laga kiciyey si mushkiladahoodii iyo arxan la'aantoodii aysan ugu soo laaban, horta inaan ka fikirno waa lagama maarmaan, oon iska celinno oo mar dambe aanan kaanan u oggolaan gurigeenna in ninna lamiduhu iyo nagala baxyo, bannaanka naga jiifiyo oo asugu jiifto. Horta inaan kaanan u oggolaan waa marka koobaad. Marka xigtana, midda inaan ka fikirno u baahan waxay tahay cariirigii iyo ciqaabtii uu ku haayey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee deegaanka aan hadda ku sugannahay iyo deegaanada ku xeeran ku nool ayuu weli ku haayaa hooyo kale iyo aabbo kale Soomaaliyeed. Inuu sii dul saarnaado haddaa oggolaana, ka warrama? Guriga kugu dheggan hadduu holco, waxa aad sugayso gurigaaguna inuu holco wa soo ma? Mushkiladda marka hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ay ku haayaan, haddaanan kaanan iyo iskaashanno, hadda aanan kaanan uga daba tegin, waxaa qasab noqonaysa inuu hooyada iyo aabbaha halkan joogana uu dib ugu soo laabto, soo ma? Waxaa la rabaa marka deegaankan waa deegaankaad ku dhalateen, waa deegaan Soomaaliyeed, waa deegaankaad u dhalateen, waa deegaanka cimrigeenna inta aan jirno aan ku noolaa doono iyo dhammaan deegaanada Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka inaan ugu noolaano xurriyad, inaan ugu noolaano si amniya. Taasina waxay u baahan tahay in layska kaashado, waxay u baahan tahay in gacmaha laysqabsado. Ninka waqooyi kaa jira iyo kan galbeedka kaa jira iyo kan bari kaa jira iyo kan koonfur kaa jira, waxay u baahan tahay in iyo gacmaha laysgashado si saaxiibtinimo ah, soomaalinimo ah, damiir iyo dadnimo ay ku jirto, leesu kaashado. Midka kale ee ay dul saaran yihiinna iyo looga daba tago, laga dulqaado idanka Ilaahay, si hooyooyinka Soomaaliyeed amniga caawa hooyada bacda joogta ay dareemayso, si kuwaasuna ay u dareemaan. Ciidamada qaranka waxaa iiga dambay doona dabcan mas-uuliyiinta kala duwan ee meesha socota oo qaybaha kala duwan ee dowladda ka socota oo wasiir gaashaandhigu uga horreeyo. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego, amnigu cid gaar uga shaqay karta ma jirto. Ciidamada qaranku haddii aadan adigu hor socana, daba socana, dhinac socana, lana garab taagnayna, wax allaala iyo waxa awood aad leedihiin iyo waxa xog aad haysaan, awooddooda wax micnaa ma samaynayso. Waxaan rabaa marka ciidanka Ilaahay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaranka wuxuu taagan yahay garabkiinna, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniga kale. Wax allaale iyo waxa ay kari karaan waxay la mid yihiin qoragan hadda aad gacanta ku haysataan, meel idinkama jiraan. Wax allaale iyo waxa gacanta ciidanka ku jira, ciidanku awoodi kariyo, ciidanku kari kariyo, waa laydinla garab taagan yahay, way idinla garab taagan yihiin, wayna idinku taakulay doonaan idanka Ilaahay. Waxaa nagala rabaa garasho, waxaa nagala rabaa saaxiibtinimo iyo isku duubni. Waxaan filayaa deegaanada mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka ehelka ah ee walaalka ah ee Soomaalida ah ee isdeggan ee wada degganu mararka qaarkood in isku dhacyo ka yimaadiin. Nin walaalkaa ah gurigaagii aan qaadanayn, baabuurkaaga jidka mara aan waxba ka rabin, arigaaga moorada ku jira aan waxba ka rabin, geelaaga aan kaa qaadanayn, xabad inaad u qaadato aad disho mararka qaarka horey dhacdaa, soo ma? Taas waxaa la rabaa hadda kadib inaysan soo laaban. Yaa mudan? Waxaa mudan naftaada iyo maalkaaga midka u soo jeestay inuu si baadila ku qaato. Kaas ayay waajib muqadasa tahay in xabadda lagu rido. Laakiin ninka Soomaaliga ah ee walaalkaaga ah ee kula joogee kale dhinacow doonyaha kaa xigiyo, waa nidaam darro, waa sharci darro, waa qaab darro in lala dagaalamo. Taas waxaan rabnaa in la ilaaliyo. Xabaddeenna waxaan u baahannahay hal dhinac inay u jeesato oo ah nimankaa sharwadayaasha ah oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed iyo dheefta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan bannaystay. Ciidamada qaranku way idin horkici doonaan, adinkana waxaa laydinka rabaa inaad daba kacdaan haddii Ilaahay ogolaado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tahay, waxaa daawateen taliyaha ciidanka xoogga dalka oo la dardaarmayey ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka deegaanka oo hubkooda qaatay. Halkaasi waxaa kula sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur, oo isagana dadka shacabka iyo ciidankaba ku dhiirigeliyey inay cadowga iska dulqaadaan.
Salaanka bacdi, waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan joogno deegaankan oo maalmo ka hor uu cadowga ka telinaya. Wax Ilaahay loogu mahdiyo oo Ilaahay loogu xamdiyo waaye in maanta aan halkan ku sugannahay, iyada oo ay ceshanayaan Ama ay ilaashanayaan dadka deegaanka. Waxaan u mahadinaynaa marka labaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qayb ka ahaa halgankaas dheer oo deegaankan laga xoreeyey. Waxaa kaloo u mahadinaynaa maamulka Hirshabeelle guud ahaan, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan oo iyaguna ka shaqeeyey sidii dadkan deegaanka ay isku xureen lahaayeen, geliyeyna dhiirigelinta halkaan leeg. Sida saraakiisha iga horeysay iyo madaxda iga horeysay ay sheegeen, deegaankan waxaan rabnaa annaga inuu noqdo meeshii Soomaali ay dhihi lahayd cadowga laga xoreeyey maaragta Soomaaliya wuxuu ka soo bilowday deegaankaas, in lagu dhiirado laiskana dhiciyo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta aan idinla joogno oo aan maaragta wejiyadeennu ay isbaranayaan, meelo ka duwan oo iyo xaalado kale oo ka qurux badanna aan maaragta aan isku arki doonno. Mujaahidiin baa tihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wuxuu ka xarimay dadka waxa ugu horeeyay dhiigga muslimka ah waay. Marka labaad, qofka muslimka waxyaabaha laga xarimay waxaa ka mid ah maalka qofka kaleoo muslimka ah walaalkiisa. Haddii dhiiggii la xarimay oo maalkii la xarimay, waxaa ku sii xigo sharafkiisa iyo cirdigiisa. Nimanka lala diriraayo saddexda shay iyo in ka badanba way ku xadgudbeen. Dhiigga qofka muslimka ay ku xadgudbaayaan. Waxaad arkaysaan mar walba oo la xanuunjiyo oo sida maaragta idinka deegaankan ka soo samayseen oo kale, maras iyo masaakiin bay qaraxyo ku ridaan. Xoolo dadka muslimiinta ay leeyihiin oo idinka aad leedihiin, walaalkaaga iyo walaalkaaga iyo walaashaada iyo ay leeyihiin, iyo hooyadaa iyo aabbahaa iyo gabadha yaroo maaragta muslimadda deegaankan deggan ay leedahay, ayay subax walbo magacyo kala duwan intay soo baxsadaan, ama ganaaxa ugu yeertaano ama zakaha ugu yeertaano, magacyo kala duwan oo diinta islaamka uga been sheegaan intay ugu yeertaan ama baad ha ugu yeeraane ayay ka qaataan. Maalkiina meeshaasay ka joogaan. Cirdigii iyo qofka sharafkiisii, qof shabaab ku hoos nool oo xor ah ma jiro. Ilmihiisa xor uma ahan, waa laga kaxaysanayaa. Xoolihiisa xor uma ahan, gurigiisa xor uma ahan, gabadhiisa xor uma ahan, cidduu rabo ma siisan karo. Shabaabkaa ka guursanayo, ka wadanayo, ka xoogaayo. Waxaas qof muslina ma u dulqaadan karaa? Iyada oo qof muslina oo damiir leh madaxiisa koreeyo wax la aqbali kara ma yihiin. Sidaa daraaddeed in lagu jihaado ayay culimmadu fatwootay. Jihaad rasmi ah ayaad ku jirtiin. Ilaahay subxaana wa tacaalaana ajir buu idinka siinayaa. Dadkiina iyo deegaankiina khidmad wanaagsan baad u qabateen. Waxaan idinka rabnaa marka annaga waajibaadaana saaran. Waajibaadka koowoodna saaran waxay tahay in wax allaala wixii dowladnimada lagu heli karo oo lagu awoodo oo ay ugu horayso mustaqbalka inaad ciidamada maaragta qaranka Soomaaliyeed ay ka mid naqataan inaan idinla nimaadno. Siduu taliyaha idin sheegay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya idinkama hakran doono rasaas uu haayo, raashin uu haayo, wax allaala wixii gaadiid gacantiisa ku jiro idinkama hakran doono. Wuu idinku garab istaagi doonaa. Adinkana waajibaa idin saaran. Waajibka koow oo idin saaran wuxuu yahay deegaankan iyo deegaanada la midka inaysan shabaab ku soo noqon. Waajibka koowaad waa shabaab hadday deegaankan dib ugu soo noqdaan, micnaheedu wax allaale wiilkii naga shahiiday iyo gabadhii naga shahiiday bilaashay u dhimatay. Waa inaysan ku soo laaban, deegaanada kalena waa in laga xoreeyo oo ay ka socdaan nimankaas. Waxaa idin bannaan dhiiggooda, waxaa idin bannaan qorigooda inaad ka qaaditiin, waxaa idin bannaan xoolahooda inaad ka qaaditiin. Culimmadu siday fatwoodeen arrinkaas. Marka waxaan idinka rabnaa inuunan nagu soo laabanin. Labo, waajibaadka labaad oo na saaran waxaa waaye ciidamada horey u ruqaansan doonaan. Waxaa lana ka rabaa inaan maaragtaa aad la ruqaansataan oo deegaanada harayna laga dabagalo. Waxaan idinku mahadinaynaa wanaagga iyo sharafka aad ciidamadu ula howlgasheen, shabaabkaa iska dulqaadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaya in deegaanada Soomaaliyeed in laga dulqaado. Waxaan kaloon rabnaa inaad maanka ku haysaan shaqada aa haysaan, shaqo Ilaahay dartiisana loo qabanaayo, qaranka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo gabadhaha muslimiinta iyo ilmaha iyo waayeelkii marasta lagu badbaadinaya inay tahay. Qofkii ku dhintana shahiid yahay.
Waxaa kaloo idinkala dardaarmayaa inaydnan salaadiina ilaabin. Waxaan kaloo idinkala dardaarmayaa inaanan qabiil qabiil deegaankan joogo la diriraa inaysan dhicin. Haddeer waxa nahaayo waa ka weyn yihiin waxa maaragtaa oo aan anaga dhexdeena naga dhexeeyo. Nin baa hadda ka hor waxaa laga sheegay nin in adeerkiisuu la dirirsanaa. Asagoo la dirirsan baa Soomaalida dhaqankeeda waa taqaaniine ayaa gabar laga soo doontay. Gabadha adeerkeedaa laga doontaa dhaqanka Soomaaliyeed. Markaasuu subaxay dagaal u ballansanaayeen. Markaasay wixii dee familkii wuxuu ku qasban yahay inuu face saving wax la yidhahdo u sameeyo, wejigu u badbaadiyo, oo reerkii intuu u tagay uu yidhi waagii baasmaa nagu beryey. Maya, wuxuu yidhi niman nin aan waxaan isku nahay yaqaano waxa naga dhexeeya aanan aqooninaan. Mararka qaarkood Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhinacaas annaga waxaan ka imid dhinacaas Koonfur Galbeed, wal koraa tooba kooyaan walesaad wallaabe. Macnaha haddii problem kore uu yimaado wixii hoos reerka iyo ka dhexeeyeen dhinacaa laisaga dhigaa. Annaga marka waxaa u baahannahay inaan maaragta aan wixii dhexdeena qabaa'ilada iyo dhexdeenna iyo reeraha ka dhexeey inaan dhinac dhigno, hor Shabaab iska bixino. Taasaa waajibka koowaadoo na saarana. Deegaankan nimanka qoryaha meelahay kula jirjiraan iyagoo cararaay, qof walba wuxuu ka soo dhacsada xalaalay u yihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qori Shabaab laga soo qaaday idinkaga daba imaan maayo. Waxaa laidinka rabaa inaad wixii ka soo aruursataan. Xoolo Shabaab leeyahay oo ka soo furateen laidinkaga daba imaan maayo. Ha laga wada furto. Nimanka waa jabeen, deegaanada ha laga sii bixiyo. Waxaa idinka codsanaya inaanan deegaankan laidinku soo gaarin oo weerartanno. Weerarkaa asal ah siduu maaragtaa xildhibaanka sheegay, weerarkaan isku difaacaynaa. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa naga daawanaysaan. Weli waxaan ku guda jirnaa xaaladda gobolka Hiiraan oo dagaalo ay ka jiraan iyo sidoo kale dadka halkaasi ku nool oo xaalad adag ay haysato. Dadka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa haysata xaalad adag oo nololeed, waxaana ay awoodi la-yihiin in taleefanada ay isticmaalaan lacagaha ku jirana ay wax ku iibsadaan. Gobolka Hiiraan iyo gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaan horey aysan uga jirin isticmaalka lacagta shilin Soomaaliga, waxaana dadku inta badan isticmaali jireen lacagaha EV Pluska. Sidoo kale dadka waxaa halkaasi ku haysta abaar ba'an, sida ay warbixintan noo sheegayso.
Buurtan yar iyo geedaha dushooda waxaa saaran qaar ka mid ah bulshada Maxaas. Waxa ay kor u taagayaan oo ay gacmaha ku hayaan taleefanadooda si ay u helaan anteenada isgaarsiinta telefoonada, isla markaasina ula xiriiraan dadka jooga magaalooyinka ka baxsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Abaar xooggan ayaa ka jirta deegaanada hoos yimaada Maxaas, waxaana dhammaaday xoolihii iyo beerihii oo abaartu laysay. Muddo ku dhow 4 xilli roobaadna ma aysan helin wax roob ah. Dadka waxa ay ku tiirsanaayeen xoolaha iyo beeraha, maadaama labadii aysan jirin, waxa kaliya oo ay raadin karaan waa raashin warshadaysan ee lagu iibiyo dukaamada ama mid laga keeno magaalo kale oo ayaga ka nolol roon. Dadka ma haystaan lacago kaash ah, waxa kaliya oo ay haystaan waa lacagta danabeysan ee telefoonada ku jirta. Waxaana ku qasban tahay haddaad wax ku iibsato inaad lacagaha ku dirto telefoon, waana in telefoonada ay u joogto anteenada isgaarsiinta.
Halkan aad arkaysaan waxaan u nimaanaa inaan ateena raadino. Soo degmada Maxaas inta badan maalmahan ilaa iyo 13 maalin ku dhawaadkood ateena lagama helin. Sidaas daraaddeed galab kasta dhallinyarta iyo qof kastoo markaa rabo inuu la hadlo dad ka maqan ama meelo ka fog jiro, halkan waxay u soo aadaan inay ateena ka helaan, iyagoo weliba aan ka barannay intii ateenada naga maqneed xirfado kala duwan oo ah in moobeelada qoray maaragtay sidaan oo kaleeto loogu isticmaalo. Marka caqabadaas iska jiro maalmahan dambe degmada ka jiray oo ateen laantaas ah. Runtii wax badan oo haddii ahaan lahayd xagga ganacsiga, haddii ahaan lahayd maaragtay dhaqdhaqaaqa bulshadii oo xirmay inta badan. Marka daraaddeed xitaa waxyaabaha inta badan halkan loo yimaado waxaa waa qof markuu rabo inuu wax gato, caddayn ahaan inuu intuu soo baxo qofku wax ka soo gato, kadibna uu taleefonkii lacagta ka tuuro, bashqadii oo caddayn u ah inuu qaado uu qofkii u geeyo. Saa arkaysid dadka waa kuwaasa iyagoo weli maaragtay ateena Raadinayo ilaa iyo waxaa la gaaraa 3da saac oo habeennimo ilaa qaar 4 saac oo habeennimo. Hadba markuu qofku ka soo gaaro, maadaama 20 daqiiqo loo soo soconayo, inuu qofku maaragtay u soo socdaan dadka iyagoo aad dareemaysid inay ateena raadinayaan. Meeshan hadda xaafad kama dhowo, laakiin waxa saas loo dhooban yahay waa ateena la raadinayo. Caqabadihii iska jira, qof walbo inuu ateenadan raadsho ayay maalmahan ka maqneed degmada, ateenada ka maqneed darteeda qof walba wuxuu usoo raashay inuu ateena helo. Marka galab kasta oo ugu badan xilliyada xilligan oo kaleeto ugu badan xilliyada la imaanayo, dadkana waa kana weli raadinteeda ku jiraan, adigana indhahada waa ku aragtay.
Kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab ayaa in muddo ah go'doon ku hayay deegaanada hoos yimaada degmada Maxaas, waxaana ay xireen isu socodka magaalooyinka waaweyn ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada, iyaga oo sidoo kale isgaarsiinta ka jaray inta badan magaalooyinka. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya dadka deegaanka oo u adkeysan waayay dhibaatada argagixisada ayaa ka saaray deegaano badan, waxaana hadda soo laabtay isu socodka, balse weli waxaa maqan isgaarsiinta deegaanada qaar, taasoo caqabad ku ah ganacsiga iyo nolosha inteeda kale. Toddobaadkii tagay, wiil 14 jir ah ayaa ku geeriyooday degmada Maxaas kadib markii uu ka soo dhacay geed dheer oo uu la fuulay telefoonkiisa si uu ula hadlo aabihii oo joogay magaalo.
Tahay daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Raadraac ayaa naga daawanayseen. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayna. Intaan kulmayna barnaamijkan mid lamida, waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdiweli Qorane. Sidaas iyo nabadgelyo.